Keyboards. Maanta waxaynu qaadanaynaa keyboard ayaan qaadanaynaa. Keyboardka waxaa loo yaqaanaa looxa farayaasha Soomaaliga, horaan usoo qaadanay isagoo sample ah. Keyboards, keyboardyadu, are the most common input devices, waa qalabyada inputka kuwooda ugu caansan, and are used, waxaana loo isticmaala, to enter data, in xog lagu soo geliyo, and instructions, macluumaad, into computer, computerka. Okay, keyboardka xoogaa isdul istaagaynaa sharaxaadiisa. Halkan aynu fiirino pointing device, qalabyada la yiraahdo pointing device. A pointing device, qalabka pointing device-ka, is an input device, waa qalab weliba input ah, that allow a user, kaasoo isticmaalaha u ogolaanaya, to control, inuu xakameeyo, small symbol, calaamad yar, on screen, ee shaashada ka muuqata, called, waxaa lagu magacaaba, the pointer ayaa lagu magacaaba. Desktop typically, desktopka nooc ahaan waxay isticmaalaan ama use, waxay isticmaalaan a mouse, mouse ay isticmaalaan, as their pointing device, waxayna u isticmaalaan qalabyadooda pointingka. And laptops, laptopyadana ah waxay use, waxay isticmaalaan touchpad ayay isticmaalaan laptopyada. Mouse waxaynu qaadanaynaa marka. Mouse muxuu yahay? The mouse, mousku, is a pointing device, wuxuu ka mid yahay qalabyada pointing device-ka, that the user, kaasoo isticmaalaha, controls, uu ku xakameeyo, the positions, boosaska, of a pointer on the screen, pointerka uu ka joogo shaashada, by moving, isagoo dhaqaajinaya, the mouse around, hareerihiisa mouse isagoo dhaqaajinaya. There are, waxaa jira, two buttons, laba button, which have different functions, kuwaasoo qabta shaqooyin kala duwan. Buttonka koowaad waxaa la yihahdaa left button, waa buttonka bidixda. Okay, is used, waxaa loo isticmaala, to select, in lagu dooro, item, shayada, by double clicking, iyadoo laba mar check la siinayo ama iyadoo laba mar la riixayo. Midka kalena waa right button, buttonka midigta. Is used, waxaa loo isticmaala, to bring up, in lagu kiciyo, the drop down menus, maaragtay menuyada ama daaqadaha yar, of an item, ee shayga. Touchpad isaga muxuu yahay? Touchpad, touchpadku ama touchpads, touchpadyadu, are used as, waxaa loo isticmaalaa, a pointing device, pointing device ahaan ayaa loo isticmaalaa, qalabyada wax lagu point gareeyo. In many laptop computers, laptopyo fara badan ayaa isticmaalo. The pointer is controlled by, pointerka waxaa xakameeya, the user, isticmaalaha, moving, isagoo dhaqaajinaya, their finger, ama farahooda, on the touchpad, qaybta touchka ayuu ku isticmaalaa, and then gently rubbing, si aqliyeysan ay kadibna ay maaragta rub ay u sameynayaan, ay u rogayaan. They also have, sidoo kale, buttons, waxay leeyihiin buttono, under, ka hooseeya, touchpad, qaybta touchpadka, which serve the same, which serve, taasoo qabata ama u shaqeysa, the same function, ama shaqo lamid ah, as the left and right buttons, buttonada midigta bidixda, on a mouse, muuska, and their use, isticmaalkooda, are the same, wuxuu lamid yahay, as those of mouse, kuwa muuska oo kale ayuu lamid yahay isticmaalkoodana.